Waxaan isku heshiinay inaan lacagti ku darno oo iskuulka day oo mar hore baan bixin jirnay 70%, hadda waxaan ka dhignay 88%. Iskuulka boardingka waxaan ku heshiinay inuu sidii uun sanadkan soo dhaafnay aan bixin doono oo 60%.
Gaafanaha Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa mar labaad waalidiinta ardayda iskoolada sare iyo bahda jecel waxbarashada ee kowntiga Mandheera u ballanqaadaya in waxbarashada iskoolada ay weli halkeeda taagan tahay ee waalidiinta laga qaadi karin lacagaha iskoolada. War murtiyeedka gaafanaha ayaa imaanaya maalmo kadib markii ay maamulayaasha iskoolada waalidiinta ku amreen in ay lacagaha iskoolada ka bixiyaan 40%. Arrinkaasi oo uu gaafanaha Maxamed Aadan Khaliif daaqadda ka tuuray kadib markii uu kulan 2 maalin ah ay wada qaateen isaga oo gaafanaha ah iyo maamulayaasha iskoolada kowntiga Mandheera. Gaafanaha wuxuu hadalkiisa ku qeexay in waalidiinta wax lacag ah la weydiin karin, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan isku heshiinay inaan lacagti ku darno oo iskuulka day oo mar hore baan bixin jirnay 70%, hadda waxaan ka dhignay 88%. Iskuulka boardingka waxaan ku heshiinay inuu sidii uun sanadkan soo dhaafnay aan bixin doono oo 60%. Arrinta saddexaad, waxaan haddana isku heshiinay inaan ka wada hadli doono stakeholders meeting aan u yeeri doono oo arrimihii oo caqabada hadda taallo ku saabsan oo macalimiin la'aan iyo baahadii loo baahan yahay in lagu daro kalaasihii iyo dormitoryga oo iskuulaha, inaan insha Allahu aan waalidiintii iyo stakeholders kulli inaan isku yeeri doono marki dhow oo ka wada hadli doono insha Allah. Arrintii afraad, arrintii aan bilaabnay oo Elimu kwa Wote aan bilaabnay sanadkii 2022 waa socon doontaa. Ardayda ama cunuga oo iskuulka la geeyey inuu la fiijin karin school fees darteeda, maadaama county government ay bixin doonto wixii sanadkii lasoo dhaafay ay bixineen bixiyeen.
Waxaa gaafanaha arrinkaasi ku raacsan maamulaha barayaasha iskoolada sare ee kowntiga Macalin Cali, wuxuuna maamulayaasha iskoolada dhammaan ku amray in hal arday loo erin karin sababo lacagaha iskoolada awgii, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa sida tan.
Boarding day schools awal hore waxaana la siin jiray 70%, hadda waxaa noogala dhigay 88%. Dowladda countiga under the governor of Maxamed Aadan Khaliif waan u mahad celinaynaa. Marka annaga principals haddaan nahanay, we are in support of your programs. Marka waa cunug banaanka loo soo ceyrin doona ma jirta, laakiin boardingka xoogoo yar culeys ayaa ka jira. Ayagana maslaxadooda in la fiiriyo waan ka wada hadalnay. Governorga wuxuu ballan qaaday inuu engagement uu la sameeya board of governors iyo PTA. Marka ka bacdi una on laga hadli doonaa siday yani waxyaalahaas loo wax loogu qaban lahay. Waxaa kaloo governor noo ballan qaaday dhinaca boardingka in oo uu fiirin doono engagement ka bacdi sidii ayagana maaragtay maslaxadooda loo fiirin lahaa in wax loogu dari kara in kala. Marka tayd waxaa waaye inaan u mahad celiyo dowladda countiga Mandera